Iyo tiknolojiya faaftay hadday noqotona, dee aad baa ina looga dheereeyey. Adduunkan maxaynu kula tartami karnaa? Adduunkan maanta shay aanay cidina haysan baynu haysanaa, markaa loona wada baahan yahay, suuq kaloo lagu iibiyo laga helaana aanu jirin, laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah aan ahaynin. Limaada alcifatu fi hada alcasr? Cifa, dhowrsanaanta, akhlaaqda, xishoodka, hanaan socodka, diin ilaaliska, ilaalinta. Limaada casrigan muxuu qiimo u leeyahay? Cifadu waa xishood, xishoodkuna waa min aliimaan. Ina mima adraka annaasu min kalaami alnubuwati aluulaa ida lam tastaxi fasnac maa shi't. Dadku hadallada ay ka haleeleen hadalladii nebiyadii inaga horreeyey waxaa ka mid ahaa buu nebigu sala allahu alayhi wasalam, haddaanad xishoonayn dee waxaad doonto samee. Waalxayaau shucbatun min aliimaan. Imaam Albayhaqi wuxuu geliyey xayaaga shucabuliimaan ku geliyey. Nebiguna waa kii lahaa sala allahu alayhi wasalam: alaa ukhbirukum biaxabikum ilaya yowma alqiyaamati wa aqrabikum minii majlisa? Qaaluu balaa ya rasuula Allah. Qaala: axsanukum akhlaaqa almuwaطa'uuna aknaafa aladiina ya'lifuuna wa yu'lafuun. War ma idiin sheegaa buu yidhi dhaarta yowma alqiyaama yaan idinku jecelahay, yaase ii fadh iigu soo fadhi dhow? Haa bay yidhahdeen, rasuul allow noo sheeg sala allahu alayhi wasalam, yowma alqiyaama yaad ugu jecesha? Waxa uu yidhi waxaan ugu jecelahay axaasinukum akhlaaqa, kii idinku akhlaaq wacan, almuwaطa'uuna aknaafa, kuwa aan isla weweynaanan kibirka badneene garbahoodu daadacsan yahay, dadka la hadli karan iska qaadqaadin, aladiina ya'lifuuna wa yu'lafuun, dadkana la tacaamuli kara, dadkuna ay la tacaamuli karaan, ee cutul aan qalbi adkayn, hadallana adkayn, ummaddu aanay ka didaynin. Akhlaaq halkaasay ka tahay. Bal waxaa igaga filan xayaaga, lanna cifadu waa juz'un min alxayaae. Xadiis aada u wacnaa oo marka la isku dardaro Albaanina uu saxiixinayo, Tirmidina uu saxiixiyey, oo uu nebigu ummaddiisa la hadlay maalin sala allahu calayhi wasalama, oo uu ku yidhi: istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa, istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa. Waar hoy, Ilaahay ka xishooda, xishood dhaba Ilaahay ka xishooda. Qaaluu yaa rasuula Allahi inaa nastaxyii min Allah. Rasuul Allah, Ilahay waa ka xishoonnaa bay nebiga ku yidhahdeen sala allahu alayhi wasalam. Markaasuu ku yidhi: laysa bidalikum, sidaa ma aha. Kelmaddan afka un laga leeyahay ma aha. Hadday tahay afka in laga hadlo, wa min annaasi man yaquulu aamana billahi wa bilyawmi alaakhiri, Ilaahay muxuu yidhi? Wamaa hum bimu'miniin. Afka oo laga yidhaahdo war wax weyn ma aha, dhib weyn ma aha, debnaha waa la dhaqaajin karaa. Innaa nastaxyi yaa rasuula Allah, rasuul Allah, Ilahay waa ka xishoonnaa. Laysa bidalikum buu yidhi. Debinta afka wax sahal looga yidhi ma aha. Afar buu nebigu tilmaamay sala allahu alayhi wasalam, afar qodob qofkii ka soo baxa ayaa Ilaahay xaq uga xishooday buu yidhi. Man istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa, qofka Ilaahay dhab uga xishoodow, hee, ixfad alra'sa wamaa wacaa, madaxu wuxuu kulansada ilaali, waxfad ilbatna wamaa xawaa, iyo calooshaada waxaad gelisidna ilaali, waliyadkur ilmawta waalbilaa, geerina xuskeed badi, waman araada alaakhirata wasacaa lahaa sacyahaa falyatruk ziinata alxayaati addunya, man facala dalik faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa. Afartaa qofkii ka soo baxa ayuu nebigu u sugay sala allahu alayhi wasalam. Ishaada ilaali, dhegtaada ilaali, carabkaaga ilaali, maandooriyo maskaxdaada ka ilaali, caqligan Allah ku siiye sahal maandooriyaha ugu zuulin. Intaa haddaad ka soo baxdid, madaxa intuu kulanshaday waad ilaalisay. Waxfad ilbatna wamaa xawaa, xaaraan ka ilaali laabtaada, calooshaada xaaraan ka ilaali. Sacad baa nebigu yimi sala allahu alayhi wasalam: yaa rasuula Allah, Ilaahay ii bari, waxaan kuugu baryaa inuu Ilaahay ducadeeda aqbalo. Udcu llaha lian akuuna mustajaaba dacwa, dacwadeeda Ilaahay inuu aqbalo Ilaahay iiga bari. Nebigu waa karay sala allahu alayhi wasalam inuu yidhaahdo Ilaahow Sacad ka dhig kuwa ducadooda la aqbalay, wuu karay. Laakiin imise qof ayaa doonaya sida Sacad inuu Ilaahay ducadooda aqbalo ilaa yowma alqiyaamaha? Nebigu qaaciduu dhigay markaa sala allahu alayhi wasalam: yaa Sacdu, atib matcamak tustajab dacwatuk. Sacadow, waxaad cunaysid xalaal ka dhig. Atib matcamak tustajab dacwatuk.
Idan ra'sigaagana ilaali, batnigaagana ilaali, geeri xuskeed badi, ziinat alxayaati dunyaana ka tag. Ziinat alxayaati dunyaa macno ina soo galayoo si dadban ummadda muslimiinta u soo galayoo adduun la dagaalan ah. Macnahaasi ma aha macno islaam oo sax ah. Islaamku adduunka dagaalku lama jiro, diinta islaamku adduunkan dagaalku lama jirto. Innagu Ilaahay inoo abuuray, innagu inaynu camirno, innagaanu Ilaahay khilaafadeeda inoo dhiibay, xaqa inaan ku oogno. Yaa rasuula Allah, inii uxibu an yakuuna hiyaabii xasana wa naclii xasana, adaaka min alkibri ya rasuula Allah? Qaala laa, ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal, alkibru bataru lxaqi wa gamtu nnaasi. Rasuul Allah, waxaan jeclahay buu shaarkaygu inuu iska caddaado, iska hagaagsanaado, dharkaygu, kabahayguna inay iska qurux badnaadaan. Kaasi ma kibirkay ku jirtaa buu rasuul Allah sala allahu alayh wasalam? May buu nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam. Ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Kibirku waxa weeyaan xaqu marka uu kuu caddaado oo diidid inaad qaadatid, waa kibir. Iyo dadka oo aad yestid oo aad ka soo qaad.